Calaykum daawadayaal, meel walbaad ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walbaad dunida ka joogtaan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiya TV. Anigoo len Bidar Caawiya. Fiidnimada waxaan kusoo qaadan doonaa walaal ka mid barbaarta gaashaaman, walaal ka mid barbaarta gaashaaman oo isticmaalay laba xaba saliida. Waa haddaba laba xaba saliid New Hair Lotion ayuu isticmaalay walaalkan. Intuu saliidda bilaabeen before saan ayuu ahaa. Walaalkan intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa. Waa laba xabo, waa score, waa ninkii ugu score cajiibsanaa oo ila soo wadaaga sawiradiisa before iyo after. 2 mir oo saliid oo New Hair Lotion ayaa la isticmaalay. Before waa soo aragtay, afterkiisa adaa yaabi doono. La soco barnaamijkoo dhammaystiran. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidar Caawiya TV. Waa anigoo Liban Bidar Caawiya. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Hadday fiid kuu tahay, hadday kalaba kuu tahay, waxay kuu tahay insha Allah. Hadday tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Bidar Caawiya TV, waxaan si xushmad kaga codsanayaa subscribe inaan ugu qabato, subscribe, like, share, comment insha Allah. Wixii fariina commentiga ama lamarka shaashada ku qoran WhatsAppka ayaa nagala soo wadaagi doontaa insha Allah bidnillahi kariim, haddii aa u baahan tahay caawin. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo boqoto channelka Bidar Caawiya TV, subscribe-ka fadlan hanaga baqiilin. Like-ga haddaa hore subscribe noo siisan aad ayaan igaa mahad celinayaa. Like-ga ha iga iloobin insha Allah bidnillahi kariim. Mar walba barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa horumari madaxaaga ama horumari timahaaga adoo gurigaaga joogo. La dagaalan tima daadashada, bidaarta iyo wixii la midka ah. La dagaalan tima daadashada iyo bidaarta iyo wixii la midka ah ayaan kusoo qaadanaa barnaamijka. Mar walbana waxaan jeclahay barnaamijka intaan u gudagelin inaan ku xasuusiyo, wiil ahow, gabar ahow, intaan barnaamijka u gudagelin fadlan isticmaal waxyaalaha herbalka ah, iska ilaali waxyaalaha kiimikada leh sida shaambooyinka, saliidaha aad isticmaalayso, colorka, gelka, madoobeysada, hadduu Ilaah kuu ron yahay jilcisada. Mar walba waan kusoo qaataa. Fadlan intaa ka carari kartid ka carar, raadso waxyaalaha herbalka ah sida saliidaha herbalka oo kale, shaambooyinka herbalka oo kale. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, mar walba isku day inaad isticmaasho shaambooyinka herbalka iyo saliidaha herbalka. Mar walba inaad isticmaasho isku day. Mar walba waa kugu guwaabinaya ama waa kugu dhiirigelinaya inaad isticmaashid shaambooyinka herbalka ah. Wiil ahow, gabar ahow, barnaamijkan mar walba wuu ku quseeyaa insha Allah bidnillahi kariim. Haddaad dhalinyaro tahay, iska ilaali waxyaalaha dhib kuu geysanaya mustaqbalka fog, waxyaalaha dhib kuu geysanaya. Mar walba waxaan dhahaa iska ilaali wiilasha iyo gabdhaha. Mar walba waxyaalaha dhib kuu geysanayo ku dadaal timahaaga intaad dhalinyarada tahay. Aan gudagala barnaamijka. Haddii walaalo qaarkood ayaa waxay soo weydiiyeen, shalada keli ma u isticmaali kartaa dermaroll la-aan saliidda New Hair Lotion? Yes, waa u isticmaali kartaa saliidda New Hair Lotion dermaroll la-aan ayaa isticmaali kartaa haddii ay kugu qabato waayo. Okay, dermalka qofka hadduu in muddaa isticmaalaya dermarollkan waa inuu ka nastaa, uu wareegaa shalada. Qofka markuu shaambada kusoo qubaysto oo shaambada uu kusoo qubaysto, madaxiisi caadi u qalalo, kabacdi wuxuu isticmaalayaa waxa la yidhaha massage uu sameynayaa, madaxuu masaajeynayaa. Madaxa ilaa meeqa daqiiqo masaajeyn karaa marka qofka? 5 daqiiqo, 6 daqiiqo waa masaajeynaysaa. Markaa masaajada dhameyso, laba dow waa samayn kartaa, laba siyaabood waa samayn kartaa. Qofka hadduu dermaroll haysto, dermarollka uu ku cusub yahayna dermarollka uu isticmaalayaa. Dermarollka hadduu haysan ama dermarollka in muddo uu isticmaalayana, wuu iska dhaafayaa, shalada ama garfeedha uu isticmaalayaa. Shalada ama garfeedha 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqa ku shalaynaya. Xoqitaan dadka qaarkood ma fahmaan, waa fahmi waay. Ku xoq ani kuma lihi, shalay caadi madaxa ugu shalay. Madaxa markaa caadi ugu shalayso 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo oo madaxii uu kaco. Hadda madaxa qeybta ku banaan keliya ka shalayn. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin qeybta i banaan keliya ka shaleeyaa. Qeybta ku banaan ha ka shalayn fadlan, madaxa oo dhan shalay. Waayo waxaa la rabaa madaxa dareemihiisa in la kiciyaa la rabaa, madaxa dareemihiisa in la kiciyaa la rabaa. Madaxa oo dhan ayaa shalayne. Markaa madaxa oo dhan shalaysid oo shalada aad dhamayso, cafan, shalada ayaa iga dhacday. Markaa madaxa oo dhan shalayso oo shalada aad dhamayso, saliidda gacanta bidix ku qabso, ku buufi afar mar, saddex mar, laba mar, gacanta ku masaajey. Gacanta markuu qofku ku masaajeeyo oo kale, kaba soo qabo, marka hore masaaja ku bilowda ogeed, haddoo kale saliidda ku buufiy. Markaa saliidda ku buufiyo oo kale, madaxa waxyaraa ku ceshanayaa, madaxa ku masaajeynaya. Markaa madaxa ku masaajeysid saliidda insha Allah, kadib waxaa u dambeysiinaya shalada haddaa u baahan tahay. Haddii kalena uma baahnido, madaxa gacanta caadi si caadi u marinaysaa. Haddii kalena qofka wuxuu isticmaali karaa, uu barsan karaa shaladiisa ayuu u dambeysiinaya insha Allah bidnillahi kariim. Mar walbana waa ku dhahaa sida uu habboon uu isticmaal. Waxaan aaminsanahay inaad guul ka gaarayso. Qofka hadduu si saxa u isticmaalo saliidda New Hair Lotion, Guul uu ka gaaraya insha Allah, guul uu ka gaarayaa saan aaminsanahay. Ama aa wada aragteen ama aa ku arki doontaan walaalaha ila soo wadaagayo sawiradooda before iyo after, walaalaha ila soo wadaagayo. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mid saliidda Neo Hair Lotion muddo gaaban ayaan isticmaalayay. Laba xaba ayaan ka isticmaalay. Laba xaba waa kow, labo. Tii labaad ayaa gabayga uu yidhi walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Maasha Allah ayaan leenahay. Laba saliid ayaan isticmaalay uu yidhi, waana muddo 2 bilooda, waa 60 casho. Muddo 2 bilood ayaan isticmaalayay. Before walaalkan saan ayuu ahaa. Waxaa ii dheer uu yidhi shalada iyo derma rollerka ii dheer uu yidhi. Shalada iyo derma rollerka ayaan la isticmaaluu yidhi. Waxaan isticmaalayuu yidhi two times aan isticmaalayuu yidhi. Two times waa habeen iyo maalin. Maalinta xilligaa rabto qofka uu marsan karaa, ma ahan aroorta keliya inuu marsado, duhurkii inuu marsado. Marka muhiim waxaa ah qofka in uu ka dhaqo tii hore. Had markaa marsadoo kale aniga oo beri insha Allah aan beri oo kale aan baxayo kale, biyo caadi aan kaga dhaqaya, biyo caadi oo cad ayaan kaga dhaqayaa intaan tan kala marin. Madaxii oo nadiif ah ayaa la rabaa intaan saliidda kala marin inaad isticmaasho, madaxii oo nadiif ah oo kaala arag inaad isticmaasho si saliidda ula qabsato insha Allah. Mar walba waan ku dhahaa saas samay hadduu Ilaahay idmo. Walaalkan laba saliid ayuu isticmaalay. Before waa soo aragtay, shalada iyo derma rollerka ii dheer uu yiri, laba waqti ayaan isticmaalaya. Walaalkan before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo walaalkan saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Guul wacan ayaan leenahay. Dadaalaa wuu gaaraa, dadaalaahee wuu gaaraa. Dadaalkan waxay ku xiran tahay, insaan aaminsanahay, aday kugu xiran tahay. Qofka ma ahan wuxuu isticmaalayo New Hair Lotion, shaambada, derma rollerka ma ahan. Waxay ku xiran tahay waqti saa u siiso madaxaaga. Madaxaaga waqti haddaad siiso, waxaan aaminsanahay adigoo New Hair Lotion iyo aan isticmaalin oo waxyaala kale herbal isticmaalayo in madaxaaga kuusoo noqonayo. Haddii aad isku aragto timo daadasho kalena, saan kuu sheegaya samey. Madaxa maalintii laba mar ilaa saddex mar masaajo caadi madaxaaga masaajey, laba mar ilaa saddex mar maalintii masaajey. Caafimaadkaaga ku jiraba. Qofka hadduu timaha daataan ama timaha hadday daadanba, waa inuu madaxaaga maalintii 24-ka saac ilaa laba mar ilaa saddex mar aa masaajeysaa. Haddaa helis aawoodidna, habeenkii laba mar masaajey madaxaaga, masaaje caadi masaajey madaxaaga, maalinkiina laba mar masaajey. Masaajey sida caadiga u masaajey timaha, gacmaha saa u gelgeli haddaad tima leedahay, dhiiga suu u kaco ama dareenka madaxaaga suu u kaco insha Allah. Waayo waxay la mid tahay adoo push up sameynayo kale, adoo push up sameynayo kale. Walaalkan laba xabuu isticmaalay, before iyo after waa aragtay. Hambalya soo dheh. Qofka markuu rabo inuu caloosha jaro waa inuu push up sameeyaa. Qofka markuu rabo inuu murqaam inuu dhiso uu rabo, waa inuu biro qaadaa ama meel intuu saa u fuula saa dhahaa. Madaxana sidoo kale waaye. Qofka markuu rabo in madaxii ama timihii ay sii joogaan ama ay timihii unugyadooda shaqeeyaan, madaxa waa inaa masaajeysaa. Masaajada madaxa waxyaalo badan ayaa ka faa'iidi doontaa. Isku day maalintii ilaa habeenkii laba mar, saddex mar, afar mar intaa awoodid inaa masaajadaas aawado. Laba mar, saddex mar, afar mar intaa awoodid inaa masaajadaas isticmaasho ama aa baraaweyso. Adaa arki doono isbuuc ka bacdi ama bil ka bacdi aad tirahdo, "War Liibaan Bidaar Caawiyo, waxaa sheegaysa been ma ahan." Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Marka waxaan rabaa walaalaha qaarkood oo commentiga su-aalaha igu soo celcelinaya, ma jecel su-aalaha ay igu soo celcelisid. Haddaa hal su-aal isoo weydiiso oo su-aashaas aan kaaga jawaabo, xataa WhatsAppkan ku arkay, haddii su-aal ay soo weydiiso su-aashaas aan kaaga jawaabo kale, fadlan adigii oo tii hore jawaabteeda akrin aa islamarkii su-aal kaloo deg dega soo dhiibaysaa. Laakiin hataa waxaan aaminsanahay inaan Soomaali u nahay insha Allah. Wixii macquul ah oo aa ku aragto ama ay la soo wadaagto waan kaaga jawaabaya insha Allah. Sawiradaada before iyo afterna waa nala soo wadaagi kartaa saan ula wadaagno barbaarta gaashaan meel walbay dunida ka joogto. Haddii hore aa sawiro nala soo wadaagtana, waa ku arki doontaa barnaamijyada insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ku leeyahay fiidnimadaa ku wacnaato. Waa anigoo Liibaan Bidaar Caawiyo ku dhahayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.